Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda kufsi meeqa nin waa kufsatay maanta?
Labo.
Laba kufsatay.
Abdiya, waa ku barya, mawduucaas ay weydiin.
Okay, nimanka kufsiga lagu adeegsado Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi?
Abdi, way isku jiraan. Mid Etoobiyaan waa horta hore, labada saddexda kalena Soomaaliya hayeen, fante.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Oy aamus, oy aamus, oy aamus, please, oy aamus, oy aamus, oy aamus, please.
Okay. Isbitaalka hadda maxay ku dheheen markaad tagtay isbitaalka? Maxay ku dheheen?
Dhiig cunaa ii socdo, xaaladeeda okey maahan. Marka waxay dhaheen brimo, mafahante. Cabdi, hadan waxay ka cabsanaa Nairobi inuu dad ii soo diray, ka cabsanaa Nairobi liigu sii dhibaateey.
Mama, Nairobi wax kula hadli kara male.
Ku dhibaateyn karta.
Wax ku dhibaatay kara male. Waan loo garab joogaa. Isdawey, lacagaan ku aruurinayaa weliba, ma fahamtay? Issoo dawey.
Cabdi, mustaqbalkeyga ku ciyaara, mustaqbalkeyga ku ciyaara, Cabdi, mustaqbalkeyga dambe saameynay midaan, laakiin ma cafinaay weligey, ma ku cafinaay weligey, weligey dambe xataa ma ku cafinaay.
Horta sheekada gabadhani waa sheeko lagu wareeray. Gabadhani waa gabadh sheeganaysa dhibaato iyo in dhib loo geystay, weliba kufsi ah. Haddana sheekadii markii aanu qiimaynay, sheekadii meellana way u socon la'dahay, meellana way ka socon la'dahay. Gabadhan waxa ay sheegatay in kufsi u geystay nin ay isqabeen oo ninkeedii ahaa, oo markaasi barta TikToka ku isticmaalo, Roberto Calasow. Ninkaasi waxa uu joogaa carriga iyo Maraykanka. Isagii markii wax laga weydiiyey oo la yidhi gabadhan maxaa kala dhexeeyey, soo xaaskaaga ma ahaynna, waxa uu sheegay weligii in uusan guursanin, wax guurahana una dhex marin isaga iyo gabadhani. Baadhitaan dheer oo lagu sameeyey kiiskani, wiilka waxa uu sheegay in gabadhani uusan wax mehera dhex marin, balse 2022dii ay mar isbarteen, markiina ay iskugu dambeysay. Laakiin gabadhu waxa ay sheegtay in ay isguursadeen, islamarkaana uu ilaa iyo hadda uu qabo. Labadaa sheeke labadaba waa isqaban laadahay. Ma arkaysaa? Aynu usoo laabana dhanka gabadha. Gabadha laftigeeda sheekada meel ayay iska qaban laadahay. Waxa ay hadda sheegaysaa in gabadha kufsi loo geystay, islamarkaana rag uu soo diray ninkaasi Roberto Calasow la yidhaahdo ay kufsi u geysteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba sheekada siday isku qaban laadahay, bilowgii muuqaalkan hadda aad daawateen, gabadhani waxa ay sheegtay in laba nin ay kufsadeen. Su-aasha uu Daahir Calasow weydiiyey u fiirsada, dib ugu laabta. Meeqa nin ayaa ku kufsatay ayuu ku yidhi. Waxa ay tiri laba nin ayay ahaayeen ragga i kufsaday. Haddana mar kale ayuu weydiiyey, dadka kufsaday ma Soomaali bay wada ahaayeen? Waxay tiri way isku jireen, mid Etoobiyaan buu ahaa, saddexda kalena Soomaali ayay ahaayeen. Ma arkaysaa? Weligaa markaa baaritaan samaynaysa, su-aalaha qofka waa lagu badiyaa. Markii cabaar aa sheekaysataanba mar ayaa su-aal mar hore ay weydiisaa loo soo dhexgeliyaa si ay isku qabato sheekadu. Marka gabadha sheekada halkaas waa iska qaban laadahay. Markii hore inay tiri laba nin ba ay kufsatay, markii dambena ay tiri afar nin ba ay kufsaday oo midi Etoobiyaan uu ahaa. Waayahay, waxaa la raadiyey dad kale oo markaasi goobjoog ahaa oo arrinta wiilkan iyo gabadhani ogaa iyo meherkooda iyo wada socodkoodii, oo weliba ehelkooda ahaa. Weliba dhanka wiilka ehelkiisa gabar ah waxa ay sheegtay inay isqabeen oo uu nikaaxsaday, balse aysan is arag. 2022 waqtiga uu bixi rabay, isagoo bixitaan ku dhow inay isbarteen, kadibna la isnikaaxsaday, lana ballamay oo la isku ogaa in durbo oo usoo laabto, balse uu waqtigu u saamixi waayey in ninkaasi Roberto Calasow dib waddanka ugu soo laabto. Marka waxa ay sheegtay markii u suurtageli weysay inuu soo laabto in uu furay oo sidaasi warqadeedii uu ku siiyey oo ay ku kala tageen. Taasi waa xaqiiq. Waxaa kale oo sheegay rag kaloo asxaabtiisa Roberto in gabadhani uu qabay oo markaasi ay u mehersanayd. Sheekada ah way is arkeen iyo ma aysan is arag waa baab kale oo dadka in badan oo ka mid a way sheegayaan, laakiin Inuu meher uu ku dhacay wiilka ehelkiisii xataa ayaa sheegaya, laakiin isagu waxa uu taagan yahay gabadhani wax mehera nama dhex marin, mar baanu isbarannay, laakiin gabadhani weligii nin ooma noqonin, nikaaxna munana dhex marin. Marka sheekadani totally waa sheeko lagu wareeray. Daahir Calasow xataa uu ku wareeray, ma fahantay? Ilaa iyo hadda Daahir Calasow sheekadani dhanna waa uu ka soo bixi la'yahay. Marka gabadhiina hadalladeeda waxbaa ka qalqalloocan oo waxbay isdaba marinaysaa, isagiina sidoo kale war cad lagama hayo, labadoodiba midba waxbuu sheeganayaa. Marka sheekada ilaa iyo hadda waa isqaban la'dahay, mid khaldan iyo mid saxanna waa lasoo kala saari lahay. Gabadh waxay sheegaysaa in kufsi loo geystay, dhiig badanna uu ka socdo, islamarkaana xaaladeedu ay xaalad serious tahay. Wiilkiisa wuxuu sheegayaa in gabadhani ay lacag ku raadsanaysaa waxani, oo maadaama iyadu jeclayd oo isagu markii dambe jacaylka uga baxay, ay hadda kiis kale oo lacag loogu ururiyo ama ay kusoo caanbaxda ay raadsanaysa. Waa sida uu isagu ka dhawaajiyey ama uu sheegayo, laakiin Ilaahay baa og labadooda sida ay wax u dhex mareen. Gabadhani waxa ay sheegaysaa ma runbaa ma beenbaa, ilaa iyo hadda ma aysan soo kala cadaanin. Daahir Calasow oo barta TikToka maxkamad weyn oga furan tahay oo dadka inta badan ku kala saara, ilaa iyo hadda xal waa u leeyahay, wuu kala saari layahay. Sheekadii waa sheeko lagu wareeray noqotay. Marka dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa kiiskani Anfac iyo Roberto Calasow iyo wixii markaasi cadaymo ah ee soo baxaa. Daahir Calasow waxa uu sheegay in uu hayo muuqaalo cadaymo ah oo loo soo diray oo kufsi lagu sameynayo gabadhaasi Anfaca, oo rag kufsi ay ku sameynayaan, in mobeelkiisa uu ku hayo. Muuqaaladaasna ay u badan tahay in barta baraha bulshada lagu soo faafin doono oo kuwa meel walba qabsada ay noqon doonaan. Daahir Calasow wuxuu sheegay in luuqa loogu soo diray muuqaal la kufsanaya gabadhani. Marka ma ogin muuqaalkaasi goorta uu soo baxayay iyo goorta lasoo bandhigi doono, dadka ay ahaayeen dadka kufsanayo, waxaasoo dhan ilaa iyo hadda lagama salgaadhin, balse xogta kiiskani dib ayaan kala soo wadaagi doonaa idam Allah. Nabadgelya saaxiibayaal.